Dagaalo culus ayaa saaka ka qarxay waqooyiga magaalada Khartoum ee caasimada Suudaan, kadib weerar lama filaan ah oo ay ciidanka Suudaan ku qaadeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ee ku sugan agagaarka warshada sifaynta shidaalka. Warbaahinta ayaa ku warantay in ciidanka milatariga ay dhowr gantaal ku garaaceen fariisimaha RSF, iyadoo tani ay kusoo aadeyso xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo. Ciidanka Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen ee ku xaqiijiyey inay la wareegeen gacan ku haynta xarunta Al Rawad ee ku taala koonfurta magaalada Khartuum, taasi oo ka kooban dhismooyin dabaqyo ah. Ciidanku waxa ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada RSF, iyagoo ku tilmaamay sida ay uga go'an tahay ilaalinta hantida guud iyo tan gaar ahaaneed, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah. Ila military ayaa xaqiijiyey in ciidanku ay xoojiyeen gacan ku haynta xaruntan kadib markii ay si lama filaan ah ugu soo ruqaansadeen waqooyiga magaalada oona dhaqaaqeen dhanka warshada sifaynta shidaalka. Dhanka kale, ciidamada militariga waxay sii wadaan howlgallada nadiifinta iyo baarista ah ee deegaanada kala duwan ee gobolka Jaziira, koonfur bari caasimadda, kadib markii ay dib ula wareegeen magaalada Wad Madani oo ah xarunta gobolka Jaziira. Guushan ayaa furo u noqonaysa in ciidanku ay gaaraan guulo militari oo dheeri ah. Magaalada Khartuum ayaa ka kooban saddex magaalo oo Khartuum, Bahri iyo Omdurman. Ciidanka ayaa hadda si weyn u maamula inta badan Omdurman iyo qaybo ka mid ah Bahri, halka RSF ay weli gacanta ku hayaan bartamaha magaalada Khartuum oo ay ku jiraan xarunta madaxtooyada iyo xaafado muhiim ah oo ku yaala koonfurta iyo bariga magaalada.
Waa tahay, wixii waraha arrimahaas ku soo korana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Syria. Shir heer caalami ah oo looga hadlayo arrimaha waddanka Syria ayaa maantay ka furmay magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudiga. Qorshe ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xaaladda kala dambaynta iyo amniga dalka Syria kadib ridistii xukunkii Bashaar al Asad. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Turkiga, Syria iyo waddamada Golaha Iskaashiga Khaliijka, Ciraaq, Lubnaan, Jordan, Masar, Baxrayn iyo Jarmalka ayaa ka qayb qaadanaya kulankan. Maraykanka iyo Talyaaniga ayaa shirka u soo diraya ku-xigeenada wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale kulankan horey waxa ugu dhawaaqay inay ka qayb qaadan doonaan madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayt, xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka Qaasim Maxamed Albudaawi iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Syria Geir Pedersen. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka cusub ee waddanka Syria Asad al Shacbani ayaa soo gaaray shalay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga si uga qayb gala kulanka, waxaana garoonka diyuuradaha ee Boqor Khaalid ku soo dhoweeyey ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudiga Waliid bin Cabdulkariim Al Khariiji, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA. Ilo wareed dhanka diblomaasiyadda oo Turkiya waxay sheegeen in kulankaasi ku qayb qaadan doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaana la sheegayaa kulankan inuu la xiriiro kulankii 14-kii bishii Desembar ka dhacay magaalada Caqaba ee dalka Jordan. Waxaana la sheegayaa kulankan in diiradda si weyn loogu saari doono arrimaha waddankaasi Suuriya.
Markaana wararka ka imaanaya dhinaca Gaza aynu eegno. Wararka ka imaanaya daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ah ee la haysto ayaa sheegaya in iska horimaadyo culus ay maanta ka socdaan magaalada Jenin, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta. Ila wareedyo ayaa sheegay in dagaalkan uu kusoo aadayo kadib markii ay maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiin ay goodoon geliyeen xerada Jenin oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta, waxaana ay diideen in wax gargaar iyo raashin ah uu gudbo xerada oo ay fooda gelin waayeen kadib markii ay jilbaha u aasteen dagaalyahanada. Horey ciidamada Israa'iil ayaa uga quustay inay galaan xeradaasi oo ay ka soo baxeen kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ah oo qaraxyo iyo hubka darandooriga u dhaca adeegsanaya. Dhanka Gaza, ciidamada Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay khasaare baaxad leh loogu gaarsiiyey dagaalada ka socda waqooyiga marinka Gaza ayaa wada duqeymo culus.
Wasaaradda caafimaadka Gaza ee hoos tagta ururka Xamaas ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay geysteen laba xasuuq, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Waxaa ku dhintay labadaasi weerar 28 qof, halka ay ku dhaawacmeen 89 qof 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay 70 caruur ah ay ka mid yihiin dadka lagu dilay marinka Gaza. Guud ahaan tirada geerida Falastiiniyiinta lagu dilay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka ayaa waxa ay gaartay 46,565 qof, halka dhaawacuna uu marayo 109,660 qof.
Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno xaggaas iyo Yeman. Madaxweynaha golaha sare ee dhanka siyaasadda ee Xuutiyiinta Yeman, Mahdi Almashaad, ayaa daboolka ka qaaday in ciidankooda difaaca cirka ay si guul leh u burburiyeen 14 diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee nooca MQ-9 muddo sannada gudihiisa. Khudbad uu jeediyey Almashtam ayaa waxa uu sheegay in xoogaga militari ee Xuutiyiintu ay sidoo kale soo bandhigeen gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Falastiin 2 iyo diyaaradda Jafa, oo uu sheegay inay si guulah u jiireen nidaamyada difaaca cirka ee ugu horumarsan caalamka, isla markaasna ay si saxa u bartilmaamaysteen goobaha yoolkooda u ahaa. Waxaa intaasi uu ku daray in muuqaaladaasi ay qabteen kaamirooyinka Israa'iil, ayna arkeen madaxda Israa'iil. Almashaad waxaa sidoo kale uu sheegay in Yeman ay noqotay mid ka mid ah dalalka kooban ee leh teknolojiyadda gantaalaha guuxooda ka dheereeya, iyadoo lasoo bandhigay gantaalaha xawaaraha sare leh ee Yeman. Dalkeennu maanta waxa uu ka mid yahay waddamada horumarsan ee dhanka gantaalaha, ayuu yidhi Mahdi Almashat, isagoo ka hadlayey qorshayaasha mustaqbalka ee weerarada kooxda Xuutiyiinta. Waxa uu daboolka ka qaaday inay ballan qaadayaan in weeraradu ay sii socon doonaan si ay u taageeraan Gaza, isagoo farta ku fiiqay inaysan khatar ku ahayn cid kale oo aan ahayn dadka khatarta ku ah Yeman iyo Gaza. Tan iyo bishii Nofembar 2023, Xuutiyiintu waxay weerar ku qaadeen maraakiibta Israa'iil iyo kuwa leleh xiriirka ee maraya Badda Cas, iyagoo sidoo kale beegsaday gudaha Israa'iil. Maraykanka iyo Britain oo ka jawaabaya weerarada Xuutiyiinta ayaa tan iyo horaantii 2024 waxay wadeen duqaymo xagga cirka oo lagu qaadayo xarumaha Xuutiyiinta Yeman. Taa beddelkeeda, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inay u aqoonsanayaan maraakiibta Maraykanka iyo Britain cadow bartilmaameed u ah oo dhanka militariga, waxaana sidoo kale ay ballaariyeen weerarada ay wadaan, iyagoo gaarsiiyey ilaa iyo Badda Carabta, Badweynta Hindiya iyo meelo kale oo ay gaari karaan hubkooda.